Maxaa ka jira inuu geeriyooday madaxweynihii iskaga baxsaday dalka Suuriya ee Bashaar al Asad oo si qasab ah xukunka looga tuuray saaka, islamarkaana iskaga baxsaday gudaha dalkaasi? Warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan inuu geeriyooday madaxweynihii dalka Suuriya ee xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, kaasi oo 2000 waa sanadkii 2000 la wareegay xukunka dalkaasi, islamarkaana muddo 24 sana kasoo talinayay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in diyaarad ay shil la gashay islamarkaana uu kaga baxsanayay magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in diyaaraddaasi ay burburiyeen xubnaha dhanka mucaaradka ee dalkaasi la wareegay, gantaalle ay ku rideen. Hase yeeshee ma jiro ilaa iyo haatan ila xaqiijinaya warkaasi oo si toosa u tabinaya inuu geeriyooday madaxweynihii dalka Suuriya iskaga baxsaday ee xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu nabad ku gaaray meelihii uu baxsaday oo ay ka mid ahaayeen Imaaraadka iyo sidoo kale Ruushka, oo labada dhinacba ay ka mid ahaayeen meelihii u furnaa ee uu dalkaasi marka uu iskaga baxsaday la dareemayo inuu ku wajahan yahay. Laba ilo wareed oo Suuriyaan ah ayaa xaqiijiyey ama u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Reuters inay jirto suurtagalnimada ah ama aad u sarreysa in madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al Asad uu ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay agagaarka gobolka Xumus xilli ay ku jirta hawada xalay. Wararka ayaa tilmaamayay in diyaaraddan uu saarnaa laga yaabo inay ku dhacday rasaas la riday xilli ay ku duuleysay magaalada ama ka duuleysay airportka magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Ruushka, waa caasimadda dalka Suuriya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in diyaaraddaasi ay xubnaha mucaaradka ama ciidamadii kale ee isaga taabacsanaay, islamarkaana markii ama xukunka sida awoodda uu ku haystay cadaadiska xooggan kale kulmi jiray, ay ku tuureen hub culus, islamarkaana diyaaraddaasi ay ku dhacday meel u dhow gobolka Xumus oo ka tirsan dalka Suuriya. Ma jiro ilaa iyo haatan ila wareedyo xaqiijin kara warkaasi. Wararka qaar ee haatan soo baxayana waxay sheegayaan warbaahinada qaar ay qorayaan ugu afka dheer ee waddankaasi iyo sidoo kale dhanka Carabta in madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al Asad marka uu ka baxsaday uu gaaray magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, halkaasi oo la sheegay in isbuucyo ka horna uu geeyey qoyskiisa. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in uu gaaray dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana dhankaasi uu fakaday. Dhinaca kale, wadamada Carabta qaarkood ayaa ka hadlay xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta la taliyaha madaxweynaha lagu magacaabo Anwar Garaash ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in Suuriya ay gashay fowdo siyaasadeed, islamarkaana ay xukunka Bashaar al Asad laga tuuray oo uu noqon doono mid dhibaatooyin xooggan u horseeda dalkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Imaaraadka Carabta, Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Turkiga waxay kamid ahaayeen wadamada sida waaweyn u taageerayey Iiraan, wadamada sida weyn u taageerayey Bashaar al Asad, islamarkaana muddada 24-ka sanaha ku hayay xukunka dalka Suuriya. Ciidamo Raashiyaan ah, kuwo ka socda waddanka Iiraan, sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dhan kala duwan ka taageeraysay ayaa ka mid ahaay dadkii xukunka ku hayay muddadaas 24-ka sana. Hase yeeshee saakay markii ay la wareegayeen xubnaha mucaaradku xukunka ee Suniyiinta, waxba uma qaban xubnahaasi, waxayna ka daawanayeen indhaha, iyagoona dhankoodu ahaa gacan ku gambad. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen in Iiraan ay bilowday inay ciidamadeeda iyo sidoo kale ila sirdoon oo halkaasi u joogay ay kasoo daldalaan ama ay ka daabulaan dalkaasi una qaadaan dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa kamid ah dowladda Ruushka. Waxaa la sheegayaa in ciidamadeeda ay kala baxayso dalka lagu magacaabo Suuriya oo xubnaha mucaaradku ay la wareegeen. Dhankooda go'aanadii kasoo baxay markii ay xilka qabteen ee TV-ga qaranka ee Suuriya ay ka jeediyeen waxaa ka mid ahay in xukunka uu sii hayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi inta xukuumad laga soo dhisayo, islamarkaana xukunka si rasmiya dalkaasi ula wareegta. Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in si toos ay u shaqeeyaan goobihii adeegyada bulshada ee kala duwanaay, sida in boolisku ay shaqadoodii gutaan, sidoo kale xarumaha caafimaadka iyo saldhigyada booliska iyo sidoo kale xarumaha kale ee ciidamada ay si toosa u shaqeeyaan iyo meelaha kale ee gurmadka degdega. Shacabka ayaa sidoo kale lagu baaqay inay dhankooda isdejiyaan, dabaaldegoodana aysan wax khasaaraa geysan. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa waxay usoo jeedeen ciidamada iyaga taabacsan ee ku sugnaa gudaha iyo shacabka kala duwan in hubka ay kor u ridaan, islamarkaana aan dadka bulshada dhexdeeda hubka lagu dhex furi karin.